Munaafaqadda markaad definitionka saarto ee la yidhaahdo munaafaqad maxay tahay? Bilcarabi alkhiyaana. Khiyaanada ma doqon baa tahay marka? Maya. Khiyaanadu waa kufri, waa diin, waa beenaale. In la khiyaamo qaranku, Cabdiraxmaan khiyaamo, uu beelaha khiyaamo, uu ashkhaasta khiyaamo, oo uu saaxiibadii khiyaamo, oo uu ummadda khiyaamo, oo uu dadka dhabarka ka jebiyo, oo uu khiyaamo, uu wasiir Ayaanle intuu ceeb u dhiibo uu khiyaamo, marka dambe uu dhabarka ka jebiyo, tii wanaagsanayd isagu isku sawiro, waa khiyaano. Bookh inuu yidhahdo reerkiina soo xidhxidh, marka dambena gobolka ka bedelo, saraakiishiina uu xidhxidho, waa khiyaano oo dirsato. Marka Cabdiraxmaanow, haddii aad kursi ku fuushay munaafaqad iyo khiyaano, macnaheedu maaha ku xukun. Haddaan is idhahdo caawa saaxiibkaa maxaa baabiiyey, waa munaafaqad. Munaafaqad salkeedna waa hoog. Ilaahay halkuu ugu ballamay, Cabdiraxmaanow? Asfalu saafiliin, naarta yagaa ugu hooseeya. Waa asfalu saafiliin, sagxadda naartay leeyihiin. Marka xukuumaddaadu sanad gudihii waxay sagxadda ku tagtay waa nifaaqa iyo munaafaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shakhsiyad ahaan kuu siiyey. Sanad walbana faatixa lama akhriyo, filin dhamaadana tigidh looma goosto. Ee waxay ahayd maalintaad madaxweyne noqotay, ilay munaafaqadii kursi ku fuushay, inaad meel iska dhigto. Ku soco, Xasan.
Haa niyow, dee eeg, meesha pointigan dadku fahmi laayiin waxa weeye, waa inagu waxaan aragnay iyo waxaan maqlanay baa loo codeeyey. Waxa loo socdayna waa wuxuu sheegay uun. Wixii oo dhanna oo isbeddelkii iyo wixii oo dhanna waxa burburiyey waa hal mid, waa munaafiqnimadaasi. Munaafiqnimada dowladda lagu wada ee wasiirada lagu dooranayo ilaa agaasime ilaa wax walba waa wada munaafiqiin maanta. Laakiinse hal codsi baan anu xaggan ka dirayaa idaacaddaada Alcadaala TV. Ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, waar wixii dhacay wuu dhacay, waxan ma laga daba tagaayo, waa wax ma laga soo qabtaa? Horta totally filinkan dowladda Cira wuu dhammaaday. Filin dhammaadayna saad sheegtay tigidh looma goosto. Number one. Number two waxa weeye, ha waxani wax sii soconaya maaha, waxay nala sii dheeraanayana maaha. Munaafaqad dambana inaguma karno. Ummadda inaa laysku sii diro oo kolba beel hoos ahaan intoo loola shiro waxaagaa saxsan iyo waxaagaa soconaya lagu idhaana ma aha. Taana waan ka soo horjeednaa. Laakiinse taladan maanta soo jeedinaya waxa weeye, filinkan wuu dhammaaday, xukuumad cusub iyo deegaan iyo dowlad cusub inaa meeshan laga soo doorto ayay noqonaysaa oo qasaba. Wayna ahayn waxani wuxuu inala tegayaa uun 1994 inaa madaxa la isla wada galo, xabaddu meel walba ka yeedho, nin walba maxay ciidamada beeleedkiisa uu ka saarto, maxay dowladda, nin walba uniformka dhulka u dhigo oo uu qorigiisa qaato. Taasina waa ta laga dhiidhiyayey 34 sano. Wixii laga dhiidhiyayey ayuu doonayaa Cabdiraxmaan inuu hawshiisa dhanba kusoo gabagabeeyey one year gudihii. Maanta waxa laga joogaa 365 maalmood maalintii la doortay. Wax liya wuxuu geystayna waa la garanayaa iyo wuxuu qabtay oo dhan. Reere aan lahayn deegaan buu u ballan qaadayaa sidaad sheegtay. Waxyaabo badan oo isdhaafa iyo hadallo isdhaafa uu maalin walba ku dhaqmayo ayaa meeshan ka muuqata. Kolkaa walaalayaal, inagoona iswareerin oona ummadda laysku dirin oona beelaha laysku dirin, xaqiiqada ha laga hadloo la idhaahdo waar Garxajisow nima necbin, dalkanna wax badan baad ku leedihiin, dalkan gobol walba waad degtiin, laakiinse inaad bedeluu baan leenahay, bedeluu, naga bedela ninkan, naga qabta ninkan, inigaa noo keenay, inigaa naga dhaadhiciyey siyaasaddiisa, inigaa naga iibiyey. Maanta annagu haddaan nahay beesha Gadabuursi waxaan leenahay bedeluu, ma naga bedeli kartiin? Wayna ahayn.
Maalintaa Muuse ka ololeynayseen ee maalintiiba Jabuuti xadka ka xidhay ee yidhi war annaga naga joogsada, miyaa habeenna ku fikirteen kaa keensan doontaan ayaa intuu Jabuuti la soo shiro ee odhan doona xeerka keena, xeerka maabku ku qoranyey ilaa iyo waxa weeye duleedkan gobolka Saaxil Yuniskale loo gudbiyo layidhi intaa beel baale, miyaa habeenna ku seexateen inuu dhabarka midi idinka gelin doono, munaafaqa darajadaa leeg idinku soo xawili doono?
Xaqiiqatan horta niyo siyaasadda wax walba waa ina la filo, laakiinse waxaana la filayn inaad sagaal guuto hal mar magaalada Boorama la soo geliyo, inaad si badheedha xabad looga dhex rido dhakhtarka Boorama, inaad si badheedha, ma garatay, oo been iyo nifaaqnimo ku jirto intoona lala shiro la idhaahdo laguma qabanayo xeerka meeshaas, haddana beeshii kale lala shiro oo la idhaahdo waa lagu qabanayaa. Taasi waxyaabahan la filayn bay ahayd. Waxa weeye shalay tole Cabdiraxmaan ololaynta iyo daalka iyo tacabka naga galay, anagu dee reernimaan socon. Ninkan xagu ka soo jeeda waa la garanaya, reerkiisana waa la garanaya, laakiinse anagu waxaan u soconay waar dad dalkan badbaadiya, qarankan wax badan baad gashateene badbaadiya.
Badbaadiyahan soo keenay shalay hole ee lasoo doortay, dee maanta wuxuu ku dhaqmay waa la iska ogyahay. Maanta waa la ogyahay dowladda xaggay sii marayso, in maalinba 100 qof ka goosanayaan, maalinba ciidan ka rawaxayo. Dee hadday saa noqotay, waxay noqonaysaa 1994 xaqiiqatan. Kolkaa intayna taa inala gaadhinba, caaqil, adna maxay ahayd G36na waad la hadli kartaa, TV-gaagu waa TV ballaaran, annaguna beeshaydu waan sognahay. Maanta ninkan han iska qabanno, innagaa keenay, Garxajis iyo Gadabuursi baa keenay kolkii horeba. Han iska qabanno, waan bedelanaa, dowlad cusub ha la doorto, election degdega ha lagu dhawaaqa dalka, 2 sano kumeel gaadhana nin laysku waafaqo ha loo sii dhiibo. Taasaan anagu taagana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sinjiga Samaroon Siciid Buurta Sow.
Thank you.
Waay, ninkaas aad buu mahadsan yahay. Soo dhawow ninka kale.
Haa, war waan dhowahay, caaqil. Dee waa ninkii dee weynaaya afhayeenkii aad u magacowday.
Way waa afhayeenka qaranka, waana dee ninkii Isxaaq Care.
Haa, waa Isxaaq Care.
Beero ayaa gacanta ku haysay.
Wana afkii gacantaan isku haynaayo 120,000 oo codaanu bixinay, moogta. Wasaaradda waxaa naloo dhiibay, maaragtay, ii sheeg, cimilada.
Iyo Fahrenheit-ka.
Fahrenheit-kaanu eegnaa subaxii cimilada.
Radio Hargeysa u gudbay.
Haa, marka wallaahi dee xaaladdu waa bariga dhexe dee kolley niyom dee ninkii meesha
Waayo amuuri qarankaan usoo noqono. Garxaj soo dhali waa eeday fartiisa oo adigii dee daacida kalaba daawanaye ilaa Ceerigaabo.
Ta qarankan usoo noqonaynaa, haa.
Cabdi Khasaare bixiye. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland waabuu gubay saaka intuu soo fadhiistay Cabdikhasaare buu yidhi batrool baan qodaya. Halkuu ka qodaya? De meesha waa nabadgelyo darre, soo kan gubayba.
Wallaahi waata la isweydiinayo. Wuxuu yidhi maxay leeftaa maba lulatabe. Anigu horta waxaan idhi dee qarankii hal mid baan ka idho, sanadkii horta wax yar baan ka tiriyo. Waxaan idhi maxaa yeelay sanadkii dowladda waxa u dhammaaday jabhadihii galbeedkii deganaayo jabhada ka qiiqayaan. Sanadkii wuxuu u dhammaaday saxaafadii ugu badnayd oo xabsi lagu ururiyey. Sanadkii wuxuu u dhammaaday mujaahidkii weynaa ama ninkii dowladdan xoogga geliyey Alcadaalo xabsi lagu hubsaday lana jir dilay. Sanadkii wuxuu u dhammaaday
Siyaasiyiinta la xidhaay.
Ha, sanadkii wuxuu u dhammaaday bulshadii dooratay Cabdiraxmaan oo 70% saluugsan yihiin. Sanadkii wuxuu u dhammaaday iyadoo Somaliland lagula soo dhiiraday muddo 35 sano kadib in dastuurka Soomaaliya la yidhaahdo Xasan Ogaal baa mashruuc ku soo qaato ku lafaguraya. Sanadkii wuxuu u dhammaaday isagoo Jaamac Gaabuush dadkii iibsaday oo iifiisa mashruuc ku qaatay.
Shaashadda qaraaca, shaashadda.
Taa shaashada u garaaca. Sanadkii wuxuu u dhammaaday Khadar oo amarka bixinaya oo gelinaya ciidamo qaran Boorame. Sanadkii wuxuu u dhammaaday haa, ciraa geli. Haa, sanadkii wuxuu u dhammaaday iyadoo bulshadii soo dooratay 200,000 cod siisay 30 halyeeya ama waxgaradkii reer Boorame ama gobolka Awdal la xasuuqay. Sanadkii wuxuu u dhammaaday iyadoo bulshadii Habar Jecle Ceel Afweyn ugu shirtay ciidankeedii saakaba gurubgurub u soo baxayaan. Sanadkii wuxuu u dhammaaday bulshadii wada jirtoo maanta sii kala jeedsatay. Sanadkii wuxuu u dhammaaday iyadoo gacmo madhan lahayo. Sanadkii wuxuu u dhammaaday iyadoo meel loo socdo aan la garanahayn. Sanadkii wuxuu u dhammaaday iyadoo oo wax siyaasaddii arrimaha dibadda laynaga soo albaabay. Sanadkii wuxuu u dhammaaday Cabdiraxmaan oo casuumaaddii u taalla Maraykanka oo ka meeraysanaya. Sanadkii wuxuu u dhammaaday iyadoo Qadar oo ah cadowgeenii xafiisya looga furaayo. Sidaasay u soconaysaa baashu, waan sii wadayaa.
Way in yar, in yar, in yar saa igu jir. Ninka kale ee mucaarad ugu qorantay.
Waan ku maqlayaa, caaqil.
Waayo, aadna deegaankeed ka soo jeedaa, gobolkeeda?
Ama waxaan kasoo jeedaa Maroodi Jeex.
Waayo, aad iyo aad baan ku salaamay, soo dhow.
Waan dhawahay.
Maxaa kalifay baad is leeday inuu odaygu ku fashilmo sanad gudihii?
28 qofna ay dhintaan, dowladnimadina maanta ay Wajaale fadhido iyo deegaanada Garxajis ee Isaaq ee Muse Ismaaciil oo deegaan Isaaq uun maanta laga talinayo?
Horta rumaantii markaan dhinac eego, waxa keentay in siyaasad xumada iyo diblomaasiyadda janjeersantay iyo golihiisa wasiirada oo noqday golo lagu keensaday oo xukuumad lagu soo dhisay, xukuumad hagbad lagu dhisay oo aanay ahayn xukuumad maskaxdiisa ka timi oo talo lagu dhisay oo talo qaran lagu dhisay oo Cabdiraxmaan Cira dhisay, ee ay tahay xukuumad hagbad iyo hafta lagu dhisay oo wasiirada dad shacabi leeyihiin, ganacsata leeyihiin, cuqaal iyo ood madax dhaqameedyo leeyihiin. Taasaa keenaysa in la iska hor imaad badan iyo haa iyo maya iyo run iyo been badani ay meeshii soo galaan. Markii hore ee xukuumaddu la shiraysay, markaan eego arrinka ka dhacay Taborama, xukuumaddu waxay la shirtay nimankaa Samaroon ee ku nool deegaanka Boorama. Markii ay la shiraysay, golihiisa wasiirada qayb ka midna oo Cabdilla Sardheer ugu horreeyana waxay ku shirayeen Ciisaha ayay iyaguna la shirayeen oo waxay joogeen Saylac. Meesha mishan bay ka sameeyeen, waa iska horimaad. Marka inay xukuumaddii qayb ka midii Saylac ku shirto oo ay yidhaahdaan idinku wixiina waa la qabanayaa iyo halkaa inoo fadhiya, halkaasaan ku shiraynaa, dhinacan kalena ay ku shirto tidhaahdo waxba lama qabanayo. Xaqiiqadii baa soo baxday markii dambe oo Cabdiraxmaan cagihiisa timi inuu haa iyo maya kala yidhaahdo. Taasaa sabab u ahayd in dad badan dhintaan, taasaa sabab u ahayd golihiisa wasiirada mid ka mid inuu iscasilo. Yacni siyaasad xumadiisa ayaa keentay waxaasoo dhan inay dhacaan. Maantana uu soo istaagayo waxa uu yidhi shidaal baan qoday.
Diblomaasiyaddu waxa weeye dadweynaha inaad conflict xalliso oo aad xidhiidho samayso oo aad diblomaasi noqoto, waa dejin. Diblomaasiyadan iga cilmiga badan leh ee Ciisiya Gadabursi isa sudhay, ee Isaaq isa sudhay, ee xisbiyadii isa sudhay, ee Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli isa sudhay, ee innaga iyo Iifiise iskeen sudhay, ee innaga iyo maamul goboleed iyo Xamse iskeen sudhay, ee innaga iyo isku furan iskeen sudhay, diblomaasiyadani odayga miyaa laga xaraabisanay, miyaa la waalayay? Ereyga diblomaasi, diblomaasiyadani noocay ahayd? Definitionka diblomaasiyaddu dee waa kaynu naqaanee. Dadka isku diriya munaafaqadu ma diblomaasiyad ba? Odaygu ma munaafaqadii ayuu inoo casriyeeyo diblomaasiyad inooga dhigay?
Anigu waxaan u arkaa un diblomaasiyaddu inoo macnaynaya inay tahay macnaheedu waa dib u noqodon oo dib baa loo soconaya, oo ka dib loo noqday dee. Waa kii odayga golaha guurtiduna yidhi xaalad halisaynu gallay, waan siganay, Ilaahay baynu amarkii baynu ku baxsanay, meel halisaynu soconay.
Allah, weliba dee Cabdiraxmaan intii horena nasiib buu iskaga socday, laakiin dee nasiibku miyuu ku daba soconaya mar walba? Qodobkaan ku weydiinayaa waaqaca iyo realityga talle waxa weeye ee aan kaala hadlaya, ciidamo sooca oo beelweynta Habar Jeclaa, shaashadda dhammaantiinba qaraaca oo share iyo post taabta. Ciidamo Habar Jeclaa oo sooca ayaa la yidhi ku soo dhinta. Miyaanu ahayn commander of chief madaxweynihii jamhuuriyadda? Goormay ceeb qaawan noqotay in xataa dhalinyaradii shaqo qaran ay ku fahmaan in beel khaasa la yidhaha soo dabar go'a keligii? Miyaanu ciidanku ahayn ciidankii guutooyinka isku dhafnaan jiray? Habar Jecla muxuu ka doonaya inay soo dhintaan soo madhaan?
Horta taasi waxay ahayd mar haddii uu yidhi siyaasadda go'aankiisa hore ka xidhnayd inay xaaladani dhacayso, kama uu fikirin, maskaxdiisa kuma soo dhicin, isma weydiin in beel jabhada oo ciidan maleeshiyada oo deegaankooda difaacanayay oo garasho ku difaacanayay oo dhul ku difaacanayay oo cid iska cidhiidhinayay inuu yidhaahdo waan idin qaramaynaya iyo intuu soo ururiyo meel iskugu geeyo. Horta taasaa siyaasad xumo number one ah, halkay ka bilaabmatay baashu wataa. Waxay ahayd ciidanka.
Waayo adigu ma kooxdii Muuse, adigu ma nin Subeera walaata?
Anigu nin Subeera walaanahay, haa.
Maalinta beritoole ma soo dhaweynaysaa Muuse Biixi Cabdi?
Muuse Biixi Cabdi beritole waan soo dhaweyneynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxweynihii hore, egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markaa systemkii
Way way in yar saa igu jir. Maalinta beritola waxaa iman doona madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga aan caaqilka u ahay dhammaantood waxaan farayaa Ee ka kala imanaya daafaha magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, Balligubadle, Salaxley, Gabiley, Sabawanaag, Niyub Hargeysa, dhammaan shacbiga reer Hargeysa maalinta beritoolaa inay ka kacaan. Cabdiraxmaanna waxaa la hinaasaa qaranka naga daa oo jooji inaad waxa weeye hinaasa qaran samayso. Marka dhammaantiin maalinta beritoolaa waynu taageerayna Muuse Biixi inuu yimaado airportka magaalada Hargeysa. Markaa soo dhaweeya Muuse Biixi maalintii berri ah. Muuse Biixi soo dhaweeya, waa qadar nasashaa gudaha.